في صدى، يا سلام، كورة، جول! لا، مستحيل مستحيل مستحيل، impossible impossible، السوبر كاريك، afar gool ciyaarta، afar gool buu ku hogaaminayaa gooldhalinta tartanka horyaalka horyaalada Somaliland.
Inkastoo weliba dee qanjaha niyow ay tahay mid dadka caalamka tabiyaa iska saaraan, laakiin inagu insha Allah intii awooddeena waan wadana. Saa speedka waa cararaya, haddana aan dhigin kubaddi, haddana aan dhigin, haddana weerar tagaya, adiga laftigaaga daalayadoo codkii xaysiinaya. Anoo kale waqtiyada daqaa'iqa ku dambeeya dambe adig gebigaaga muraq aqoon waxaad doonaysa inaad dabaaldegtidba, laakiin dee kuma sahlayso.
Daawadayaal, waa suurtagal inaad weli isla arag wejigiisa iyo codkiisa. Waxaan u jeedaa dadka sida dhow la socda ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca dalka, gaar ahaan horyaalka horyaalada Somaliland iyo weliba qaar ka tirsan ciyaaraha gobolada ee Somaliland lagu qabtay ee horyaalka. Cumar Mustafa Cabdi waxaa lagu naanaysaa Cumraawi, waa mid ka mid a mucalaqiyiinta sida dhow u qabta ama sida tooska u tabiya ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca Somaliland. Cumar, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, xillima ayaad bilowday inaad noqoto mucallaq ama tabiyaha ciyaaraha?
Mustafa, horta ugu horreyn waan ku salaamaya adiga TV-ga qaranka, waanaad mahadsan tahay. Ciyaaraha waxaan bilownay 2020-kii bilihii adu bishii shanaad aan odhan karaa inaan daadiyo si toosa ilaa iyo marxaladda hadda 2023 aan wadno. Ilaa iyo hadda marxaladan iminka aan ku jirno aan wadno kubadda cagta xiisaheeda, walow la soron karo jawigan lagu ciyaaraya championka sanadkan inuu ka duwayay kii hore Berbera lagu qabtay, maadaama ka Berbera uu ahaa mid xamaasad gaara watayo meel keliya taa laskugu xayndaabay. Caasimadda waxaad moodaa inay baahdayo tartankii xiisihii hore sanadkii hore lahaa aanu lahayn.
Waxyaabay kula yaabka badnaynta tabirsa Cumarow mucallaqnimada kusoo maraa maxaad ka xasuutaa?
Way jiraan waxyaabo fara badan baa kaa hor imanaya, marmar baad daalaysaayo ciyaarta xamaasadeedu ay ku qaadaysaayo, waxaabaad indhaad ka daalaysaa mararka qaar ciyaartoydu saa speedka u cararaya, haddana aan dhigin kubaddi, haddana aan dhigin, haddana weerar tagaya, adiga laftigaaga daalayadoo codkii xaysiinaya. Marka waxyaabo fara badan baa jira oo kula kulmaya. Tusaale ahaan oo kale waqtiyada daqaa'iqa ku dambeeya dambe adig gebigaaga muraq aqoon waxaad doonaysa inaad dabaaldegtidba, laakiin dee kuma sahlayso, cod baad haynaysaa. Marka waxyaabahaas ugu garaasay saameyn badan inta badan.
Halkaad jeceshahay inaad mustaqbalka gaadho maadaamaad waqtigaasi aad bilowday inaad tabisaa ciyaaraha?
Horta dee wallaahi mustaqbalka haddii imkaan idhaahdo halkaas iyo halkaasaan doonayaa, waddankeena kama jirto, laakiin meel saraan hiigsanayo ah meesha ugu sareysa ee laga gaadho mucallaq. Inkastoo weliba dee qanjaha niyow ay tahay mid dadka caalamka tabiyaa iska saaraan, laakiin inagu insha Allah intii awooddeena waan.